12 waddan ayaa la filayaa inay hal mar ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland bisha Juun ee 2024-ka eeyn hadda gudagalnay. Wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxay sheegayaan in kadib munaasabadda ballaadhan ee lagu kala seexan doono hirgelinta heshiiska taariikhiga ee dalalkan walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay dhici doonto in Somaliland hal mar 12 waddan ku dhawaaqaan aqoonsigeeda. Xogaha naga soo gaadhaya ilaa kaagdhow guddiga waday heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa sheegay in bisha Juun ee aynu hadda ku guda jirno la sugayo in si rasmiya loo shaaciyo heshiiska labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, iyadoo xaflado lagu shaacinayo la qaban doono. Warbaahinta Xogta Qarsoon oo ilaa lagu kalsoon yahay xogtani ka soo xigatay ayaa waxay xogaha kale ee aanu helaynaa sheegayaan in Etoobiya iyo Somaliland labada dhinacba hadda heshiiskaasi ka diyaar yahay, keliyase ay hadhay soo bandhigidda iyo kala saxeexashada heshiiskan qaatay muddada dhowrta bilooda. Etoobiya iyo Somaliland ayaa aad uga baaraadegayay qodobada ku jira heshiiskaasi, taasoo guddiga labada dhinacba ee u xil saareen heshiiskani ay lafagurayeen bilihii tegey. Waxaana hadda lasoo gebagabeeyey heshiiska, iyadoo keliya ay harsan tahay shaacintiisa. Heshiiskan ayaa dhanka Somaliland waxaa qodobka koowaad ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Etoobiya iyo waddamo kale ay saxiixi doonaan, taasi oo xogtaannu hadda helnay sheegayso in 12 waddan oo la filayo inay hal mar ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa dhinaca Itoobiyana heshiiskan ay faa'iidada ka helaysaa ay tahay qodobka koowaad uu yahay in Etoobiya ay hesho saldhig ciidan oo badda Somaliland laga karayn doono muddo 50 sano ah oo ay saldhig ahaan u isticmaali doonaan ciidankeeda badda. Waxaa intaa dheer in Somaliland iyo Etoobiya ay xidhiirkoodu noqdo mid iskaashi dhinacyo badan leh, iyagoo noqon doona qaar mar kasta iskaashada oo dhan walba iska kaashada, dhinacna u wada jeeda. Etoobiya waxay si buuxda u isticmaali doontaa dekedda Berbera, iyadoo wax kala soo degi doontaa halkay awal dhowr dekedood oo ay ka mid tahay dekedda Jabuuti ay isticmaali jirtay. Waxaa hadda si toosa ugu geli doontaa dekedda Berbera. Bisha Juun ayaa la sugayaa in si rasmiya loo shaaciyo heshiiskan oo labada dal 1dii Januari 2024-ka ay ahayd markii heshiiskan ay kala saxiixdeen, iyadoo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland heshiiska isfahan ku kala saxiixdeen caasimadda waddankaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isfahanka heshiiska iskaashi kala saxeexday ayaa ku heshiiyey in Somaliland Etoobiya u ogolaato in saldhig ciidan laga siiyo badda, Itoobiyana ay Somaliland aqoonsato. Madaxweyne Biixi oo isagu ka hadlay dhowaan xafladda xuska 18-ka Mey ayaa sheegay in heshiiskaasi dhowaan hirgeli doono, gebagabana yahay.
Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan. Waa hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana uu hirgelayaa heshiiskaas.
Isku soo wada duubo, waxaa la filayaa oo sida xogaha iyo ilaha ka dhow guddiga labada dhinac ee heshiiskan ku guda jiray ay sheegayaan in bishan Juun la filayo in la kala seexdo oo heshiiskaasi halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Arrinta kale ee xogta aan halkan idinku soo gudbiyey ee ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa ah in 12 waddan ay hadda diyaar yihiin inay Somaliland aqoonsadaan, waxaana kowka waddanka Etoobiya oo isagoo arrinkan bad ka soo dhigay. Xogtana daawadayaal intaasi ayay ku eg tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hamogan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe iyo macluumaadka aan halkan ku soo gudbinno.